Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Cabduqaadir Macalin Axmed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta sameeyey ololo nadaafadeed, taa oo la doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd Muqdisho berisamaadkii. Ololaha nadaafadeed oo ay si wada jira uga qayb qaadateen haween iyo dhalinyaro ku sugan gobolka Banaadir ayaa laga sameeyey degmooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Wardhiigley, Waaberi iyo degmooyin kale oo muhiim u ah, islamarkaana loo baahnaa in nadaafad laga howlgeliyo. Markii howlgalkaas oo soo gabagaboobay ayay saxaafadda la hadashay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo muuqaalkii ay lahayd Muqdisho berisamaadkii.
Ka codsanaynaa in sida ay tahay lagu daayo oo wasaqda iyo laga ilaaliyo. Gobolka Banaadir wuxuu uu ganaaxi doonaa iyo degmadaba meeshii lagu arko qashin wixii hadda ka dambeeya. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay nala shaqeyso. Waxaan kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa darawaliinta bajaajada, bii'alada, shicibka baabuurta wata in ay ixtiraamaan dadka jidadka ka shaqeynaya, waqtiga yar oo jidka ay xirtaan ay nadaafadeeyaan. Dad waaweyn oo dumar ah oo 70 jiro ahaa maanta oo kale soo baxa oo dhulka xaaqa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan, waqtigaas yarna ay u dulqaataan ee jidka xiran tahay ay u xiran tahay in la nadaafeeyo. Nadaafaddu waa muhiim waaye. Haddaan caasimadda aanan ka shaqaynin nadaafadeedana, waxa waaye waxaa inoogu soo gambanaya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay cudurrada. Marka waxaan leenahay dhammaan Muqdishaawiyiinta oo dhan inay isu soo baxaan maalintaas, qof walbana gurigiisa uu ka soo qaataa iskoobihiisa, uu dariiqyada soo yimaadaa, guryihiisa hortiisa iska xaaqaa, laamiyadana nala xaaqaan kulli. Annagana waxaan idinku siinaynaa garab inaan idin ilaalino nadaafadda. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad iyo nadaafad. Meeshaan hadda aan joogno waa degmadii Warta Nabadda.
Cabdulqaadir Macalim, Royal TV, Muqdisho.